Marka aad su'aalaha aad qabtiin wada weydiisaan idinka dhex guuxayo, kadib waxaan u hadli doonaa gabadhaas sidee ku heli kartaa hadda. Maamadaasna waxaan fariin u direynaa in gabadhaas maadaama ay nolosheeda iyada god mugdi ah ku riday, hadda hadday naga caawi karto ama ay noo sheegi karto waa kuma qofkay ku beddeshay iyada, xitaa waxay naga caawinay. Ma aha 25 sano qof. War waxaan caanimo dadkan waalwaalaxay ahaayeen. Taleefonka iga dhaafa koolka, billah calaykum, billah calaykum. Marka ilma adeerayaal, muhiimadda waxaa waaye in gabadhaas xaqeeda ay hesho. Igu sawirtaan badan joojiya, joojiya fuustooyinkaa riixaysaan diimihiina. Ani waa idin aqaanaa, qabyaaladda diinta idin kala weyn tahay. Ana halkan qabyaalad uma fadhiyo. Muxsin waa kan, Calcadaawa waa kan, Siciid laba nin waa kan, reer Puntland waa kan. Gabadhaan ha u malaynina horta islaanta inay tahay relative waaye, qaraabo waaye, habaryar kalaa iyada dhashay, gabadhaanna habaryarteeda dhashay, walaalo waaye. Marka ya idinka hoos bixin, waxaa rabtiin gabadhaan weydiiya ee waxaa ii samaysaan billah calaykum. Ulajeedkeenna ugu weyn ama goolkeenna ha noqdo gabadhaas siday hadda ugu laabaleed meesheeda, siduu Muxsinba u sheegay. Hadda yaa soo baxaya marka oo su'aal qaba?
CK CK aniga, CK aniga waay hadalka si aniga saaxib.
Haye.
Horta CK uu asxaabta ma daawanaysa waa salaamayaa.
CKO Waaye aamusisay su'aalaa qabay abo sugaa itiri waa ku aamusay su'aashii xataa ma liiga jawaabin. I'm sorry cala cadaawa maanta.
Ma iloobin marka inaad suhaal cabaar hadashay.
Aan dhamaysta dee Caadilo, aan dhamaysta saaxib.
Cali Cadaawa uusan hadlin.
Haye
Ha one
Hal mar ha hadlo.
walaalkay
minute, two, one minute le saaxib.
One minute ha hadlo Abu dhaaf.
Waxma dhahay saaxib.
One minute ha hadlo.
Ha horta CK oo saaxib, gabadhan qisada haysata keligeed ma aha. Waxay noqotay gabadhii ugu horreysay oo hadasha. Aniga Soomaali baan garanayaa brother, dhalinyaro badan iyo gabdho badan oo qurbaha intii laga kaxeeyo oo loo kaxeeyo Soomaaliyana soo booqanaynaa, qaraabadan oo aadaynaa, intii la geeyo baa lagu ilaawaa, xataa aanan la soo celin oo sharciga laga qaataa brother. Ugu yaraan 10 qof waan soo arkay, laakiin gabadhii u hiilisay gabadhan waa qof walbana waxaan rajayn doonaa gabadhaas wadadeeda inuu maro. Anyway, dadka ugu badan maanta ay indhaha caalamka hayaan waa reer Ingiriiska. Reer Ingiriiska dad dhiig badan waaye. Gabadhaas inaad xaqeeda u hiilisaan, meelaha ay sheegtana aad tagtaan, dowladda la ogeysiiyo maamadan magafaha iyo dadka ma taqaannaa ay dhashay iyo qaraabada la ahba oo UK wada jooga deg deg in loo soo celiyo. Taasna ma taqaannaa waa idin rajeynayaa. Qof walba ee Soomaaliya maanta gabadha inuu u hiiliyo waajib bay ka tahay. Aniga wareysiyada aan daawaday, markaan daawaday aad baan ugu naxay. Maamada xataa way inkiraysaa, halkaa ma joogaa baa la yidhi, qir bas Ingiriiska ma ka imaada maba dhahaysaba. Marka waxaan rabaa inaan ogaado CKO Sahro.
Dedeji, dedeji.
Ah, Sahro ayada Okay, Sahro ha me su'aalan qabaa ukaadi.
Gabadhaan meel banaanay fadhisaa. Su'aalaha wada weydiisaan. Gurigeeday ka soo baxday. Meel banaanay fadhisaa.
Sahro iyo Saadiq ma walaalaha? Intaas bas rabaa inaan ogaado aniga. Sahro iyo ah
Saara soo bax, u jawaab.
Waa mahadsan tahay. Aniga Saadaq BC iyo Leylo walaalaanahay, saddex naagoo isla dhaltaana kala dhashay abreer.
Santahay.
Adaa mudan.
Waa yahay, iikaadi marka, iikaadi. Boonka Baliil abu waa ku siinaa, iikaadi. Caadil, I know walaal jiraa tahay, nin dulmi nacabaa tahay, annaga dhanaa emotional ah, adoo emotionalkaaga controlaya qoftaa magafihi maaha. Soo bax, ku soco.
Assalaamu calaykum. Horta I'm back now. Horta CK aadaa u mahadsan tahay. Meeshaan waxaa ka salaamaa Saciid laba nin, Boon Cali Cadaawe, walaalkay Muhis iyo to be silent. Horta CKO abo, adduunka waxaa jiro two things abuse ah: qofka in physical loo abuso iyo in emotional lagu abuso. Maanta CK adigoo CK inaa guri ku geeyo aa maskaxda kaa abusi karaa, laakiin adi jirka waa ka faraxsan tahay. Maanta markaa ku arko waa qosley, waa boode, laakiin deep down markaa ku wareysano, deep down markii lagu wareysto xanuunkaa la aamusan tahay. Midda labaad, Soomaali badan, hooyooyinka Soomaaliyeed war iikoo nimankooda dilayaan ma sheegaan, ilmahooday wax kasta uga jecel yihiin. Ma fahme? Dumar badan aa aragna iikoo la jirdilaayo.
Saxan tahay.
Abba aa dhamaysta please. Iidoo la jirdilaayo, dumar badan oo la jirdilaayo, nimankooda jirdilayaan, aa maxaa la lahaa ee aamusaan calamuud.
Daashada.
Calamuud maxaa la dhahaa ilmahooda. Hooyooyinka Soomaaliyeed Allaha barakeey. Midda labaad, CK, hadaayi waxaa la yidhahay gabadha Etoobiya la geeyey. First, waxaa rabnaa Etoobiya baasaboorka lagu geeyey. Second, waxaa rabnaa maamada muqalaska waa la dhahayo markay Ridwaan joogta showgiisa waxay tiri xaba kama jiraan, weligeedna Yurub ma arag, waxna kama ogi ee tiri. Gabadhan hadda Zahre waxay tiri habaryartee waa ama walaashee waa, something like that ay tiri. CKO, ilaaha kugu dhaarshee, maanta cunug oo walaalkaa dhalay oo walaalkaa ka dhintay oo aa u jeedid in la abiyuusooyo maskax ahaan oo waddan kalena laga soo celiyey, ilaaha kugu dhaarshee, markuu qofka xanuunkiisa ka hadla maa hadlee mise waalid ahaan aa u taageere? Labadaas bis aa u rabaa: baasaboorka lagu geeyey Etoobiya iyo sababtii hadda kaliftay in ay u hadlaan oo ewel ay u hadli waayeen xuquuqdoodana ayna uga hadlin in loo celiyo gabadha waddankeeda. Dad midda kale, shacabka waxaa uu sheegaa dadka ka fikirooyo in dowladda UK lala hadle. Dowladda UK emailaa u dirnay, sawiradii Leylaa dirnay, waxaa dirnay everythingaa dirnay, a lot of things Home Officeka aa u sheegnaa jiro oo idinka welinii la soo gaarsiinin. Please, baasaboorkii lagu geeyey aa rabnaa. Inti qof oo sheekada muqalasnimada ku jirta ha yaraadaan ama ha weynaadaan, insha Allahu tacaala Leylo waxay ka gooyeen way marayaan. Booskee Leylo tagtayna in lagu bedelo ee Leylo biilka sugi doonaan insha Allahu tacaala. Bis waxaa rabaa inaa ogaado baasaboorkii lagu geeyey Leylo Etoobiya baasaboor nooco ahay, magaceedana moo ahay, iyo wixii kalifay iyadoo la ogyahay gabadha in waddan kale laga keenay oo Soomaaliya loogu hayay oo loo aamusnaay oo loo dhihi waayey Leylo abay see dareemoosaa xataa. Thank you, CK. Labadaas su-aala liiga jawaab.
Waayahay, waa kuu weydiinaa marka. Saaro, intaada soo bixin, yarkan Caadila wuxuu ku yidhi maadaama gabadhaas aad sheegteen Etoobiya in la geeyey, baasaboor ceenkee ah ee meeshaas ku tegaysay, haddaad wax kala socoto uu ku weydiiyey oo diiradda saaray. Taas horta laga jawaab.
Etoobiya iyo Nairobi ah.
Haa, baasaboor ceenkee isticmaalaysa horta kow?
Diyaarad maba ku tegi, maxaa baasaboorka baabuuray ku aadeen.
Okay, ani marka anaa kuu raacsanaya. Marka mid waxaan kuu raacsanaya su-aasha Caadil anoo daba socdo: safaaradihii ay tagtay oo ay u tagtay oo ay ka raadinaysay xaqeeda, maxay ula tagtay? Dhalasho Soomaali may ula tagtay? Baasaboor Soomaali may ula tagtay? Baasaboor ceenkee ula tagtay?
Maya. Maya, hadda dhow ay ka dhuntay warqadii dhalashadeeda Ingiriiska ay Leyla haysatay markaas.
Warqadda dhalashadeeda Ingiriiskay qaadatay.
Haa.
Ayadoo raadinaysa xuquuqdeeda waxay u tagtay safaarad ku taala Etoobiya, soo maha?
Nacam.
Ii kaadi marka, hal mar asxaan ii sameey, taariikhda ii qiyaas.
Walaalkay CK, Allah
Caadil, hadda adiga niyahow waa lagaa soo dhexgelin meel fiicana kuu marsiinoya.
Adaa Okay, laakiin fiiri.
War fiiri, maaha muudgal.
Zahra hadalkeeda, bro, hadaayi waxay nagu tiri gabadhaa ma haysanin.
Ixtiraam Muudgal adana kaama aniyo Caadilowna ixtiraam.
Balaag soo qabo sax.
Qofka Qori aaka kuma hayno, wayna ixtiraamaysaa. Gurigeeda banaanka uga soo baxday, wax allaala waxaa rabtaan kaaga soo ridaynaa. Joog. Wiilkan su-aashu ku weydiiyey waxaan kuu raaciyey dhalashadeeda safaaradday u geysay ayadoo xuquuqdeeda raadsanayso Etoobiyay ku taalay. Baraaba caleyk. Sanadku waa kee? Ilaan hadda annaga waxaan ogaa karnaa in ay tagtay meeshaas ayadoo dhalashadeeda wadato oo ay raadinayso xuquuqdeeda, ama safaaradda Etoobiya kasoo ogaa karnaaba. Sanad kale noo sheeg bis, goormee kuula eg tahay?
Taariikha ay weydiisay mogtahay?
Haa.
Leyle iyo ninkeeda 2007dii ay Etoobiya tageen, 2009kii.
Yaa maxaa dhahday? Saara, muud ka soo bax.
Aye.
Ku soco.
Ama hadlaysaa, u sheeg in la maqlayo.
Hee, maxay yidhahdeen?
Ii kaadi. Saara, ma lagu maqla haddaa hadlaysid? Yaa hadda hadal.
Waxaan ku dhahay 2000 iyo waxay tageen Sagaalkii ma ay tageen, haa.
2009-kii xagga tageen.
Ninkeedii ayada.
Oo isla socdaana Etoobiya tageen. Waraa meel ku qoro, Caadil.
Taariikhda waa raadinaya markaa. Sug, sug, sug.
Meel ku qoro.
Saadiqo waa 2009-ka tagteen. Meeqa saac ma tagteen? CKO.
Haa.
Horta waa maskaxdaa Leylo waalay. 2007-dii ayay Leylo iyo ninkeeda Etoobiya tageen, 2009-kiina way kasoo noqdeen. Aan ku dhahay tartiibna dadka dhan waa waali waay. Maxaa waay?
Caadil, Waxaa samaysaa xilligaas meel ku qoro hadday jirto safaarad qof tegey.
Hadday Hadday been noqoto, Caadilow, kadaa'ibadan ahay, lambaradeydii ciwaanadaydan ku siinaa, sawiradaydan ku tusaa. Haddii intaas ay been noqoto, aniga waxaan ahay ahlunaar, waxaan ahay beenley, anaa magafo kale ah, ay dulminin marka.
Maya, waaba la soo heli karaaba taariikhdaas haddii ay Maxaa?
Saaxiib, ma maqlaysaa? Inadeerow, fiiri.
Okay, waa mahadsan tahay.
Caadilow, hal mar CK baan weydiinayaa.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay CK na waa mahadsan tahay.
Caadilow, fiiri. Su-aashan waxaad u weydiin.
Waxaa rabaa le inaad dhaho safaaradda Holland.
Tii Caadil muu dhamaysan.
Haa, CK.
Caadil, meel buu ku qorata taariikhda.
CK, safaaradda Holland abtigee ka shaqeey, horta Ilaahay kheyr ha siiyo.
Ah, kheyr Allah ku siiyo.
207-kii haddee tageen Etoobiya, ani waa ku dhashtay ቀበሌ 05 ወረዳ 28 Gabriel safaraa ku dhashtay.
Noo fasiraya marka.
Etoobiyo haddii labadaas sano ee gabadha joogtay, thing will get different. Ku socda marka, Mohis, ku soco walaalkay.
Aaw gabadha?
Ah, fiiri, hal su-aal baan ka qabay. Fiiri, CKO.
Sax.
Inaar fiiri, waa caq, annaga dad waaweyn baan nahay, caqlu saaxiib maskaxa.
Black soo qabo.
Maskaxdan Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku fikirno, soo ma?
Sax.
Gabar 2007 xorriyad loo ogolaa oo socsocon kartay qurbaha mar hore joogi lahayd. Inaar 2007 hadday tagtaa safaaradda sheegaysaa gabadhan keiskeeda hadday gudbin lahayd, mar hore la keeni lahaa. Ee gabadhan kule fiiri, gabadha markii maalin dhowta hadashay interviewgeeda afkeeda waxay ka caddaysay inaan xitaa loo ogolan bannaanka inay aado oo la ilaalin jiray. 2007 haddii loo ogola gabadhan bay 2008 oo soo laaban lahayd, waddankeeda kusoo laaban lahayd. Marka xorriyadda hadday haysataba, dhibkan oo dhan gabadhan ma marteen. Marka inaad aragto un waa gabadhan waxbaa loo soo sheegsheegaya, waa lacag fadhiya, ma garata? Waaba arkaysa. Marka gabadhan su-aalaha ka dhaafa.
CK.
Gabadhan maamadan dhaafa, maamo wanaagsan wey Soomaaliyeed.
Marba qof fikirkiisa dadka nala saaran inay hadlaan.
Maamada halkaa u dhaafo, ma garata? Laakiin Caadilow, the most important waxa weeye, saaxiib, waa in city councilka la tagaa. Waa ogtahay markuu cunug ku dhashay Ingiriiska, councilka la isla tagaa, warqadda la qortaa, warqadda birth certificate-keeda haddii la helo oo investigation teamka loo geeyo easily, iskuulkeedina waa la yaqaanaa, gabadha baasaboorkeeda waa loo diraa, weliba emergency passport waa la keenaya, ma garat? Carruurteedana waa automatic British, waa British citizen. Marka city councilka investigation teamka waa inay tagaan, datekeeda birth certificate waa inay kasoo qaataan. Wabillahi tawfiiq. Gabadha horta in waddanka la keenaa loo baahan yahay.
Muxsin, waxaasna anaa kuu haayo Walaalkay.
Wabillahi, haa. Ingiriisku wuu fudud yahayba, it's no big deal.
Ii kaadii marka hadda labadiina ha ka dhigana keliya inaad joogtiin. Bonga
CK saaxib, Black soo qabo, Black soo qabo.
Ii kaadi waa yahay. Bonga Baliil, Siciid laba nin, muud haysta, ixtiraama dadka idinla saaran. To be simple, Siciid laba nin, Bonga Baliil, reer Communtyland ku soco, ninka la yidhaahdo Bonga Baliilo.
Horta aad waa mahadsantihiin, waan salaamayaa dhammaan Muxsin iyo Caadil iyo Cali Cadaaw. Niyo horta ay gabadha noo imaatay ama maamada noo imaatay, horta qofkii dembiga gale ma aha, qofkii dembiga geysta ma aha, waa wixii markhaati oo markaas joogay. Qasabna ma aha dheydka inay xasuusato wixii meesha ka socda inay xasuusato, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxay ka og tahay kiiska inay noo sheegto.
Waa sax.
Marka inaa colaadinimaba ahaba. Marka ani maamada su-aasha u qabay waxay ahayd, haddii gabadha Ingiriiska ku dhalatay ee British tahay, maxay Holland ka dooneen, safaaradda Holland? Maxaana laga raadiyey safaaradda Holland? Because safaaradda Ingiriiska Ethiopia ku taala.
Si fiican.
Marka muhiimad taas inay iga jawaabtaa rabay, laakiin gabadha yaa la colaadin, maamada yaa la colaadin, su-aalaha la weydiiyey bas. Iyada maa qofka dembiga galay, iyada Leylo kale lamid tahay, walaalo waa sii sheegaysay. Marka yaa la colaadin, su-aalaha la weydiiyey bas.
Waayahay, Siciid laba nin.
War waana salaamayaa horta arrinta waa
Celi Cali iyo Black ubax soo tuur.
Aawen.
Ah, may horta meesha
Muu jeedi haye.
May sidee horta hadda hal point baa yaala Soomaali oo dhan iyo annagoo dhanba mas'uuliyaddana saaran waxaa weeyaan gabadhaas siday sharcigeeda u heli lahayd inaan kala shaqeyno, hadday safaarad noqoto, hadday Ingiriiska noqoto, in dadkii caawin lahaa ee Ingiriiska joogay looyaro loo qabto, Wixii dhacay hadda waxba lagama bedeli karo.
Aaw Cali Cadaawo.
Hadday abuse ku noolayd, hadday problem soo martay, waxaasoo dhan waa past waay. Hadda hal xal baa jira, xalkaasoo ah gabadhaas siday sharci u heli lahayd ama hadday horta halkee ku sugan tahay?
Haye.
Horta iyadoo hadda Nairobi joogta soo maa?
Ha, Nairobi joogtaa.
Ah, okay, Nairobi hadday joogto hadda easily waa inaan ka howlgalnaa qof kastoo wax ka qaban kara ama ka howlgeli kara gabadhan ayada shakhsi ahaana sidii maadaama de hadda hawshaan ay soo bandhigtay
Waraa balaag waa u diraya, ma qabsanayo. Haye.
Sidii ayada safaaradda loo geyn lahaa, lawyer loogu qaban lahaa, wax ayada shakhsiyan wax loola qaban lahaa.
Haye. Haye.
Anu saasaan aaminsanahay inaan xoogga saarno. Hadda history dambe gadaal loo raacraacayo waa iska sheeko dheer bay noqonaysaa. Ayada sidii wax loola qaban lahaa ee sharcigeeda u heli lahayd, Ingiriiska loogu soo celin lahaa, qof kasta wuxuu ka gala ha ka galo.
Waaya.
Anu saasaan aaminsanahay. Waana salaam calaykum waraxmatullah.
Waayahay. Ku soco ninka la yiraahdo Cali Cadaawo, qadkaa kaadaayu hadlay. Waxaa noo haray ninka la yiraahdo Balaawo, hadda nagu soo biiray. Fikirkaaga, Balaawo.
CK oo arrintii waxaaba dhameeyey, Siciidaaba dhameeyey, ragga makhaawirta kulli, asxaabta hoos joogta kulli waa salaamaya ee tiimkaaga. Hadda gabadha see wax loogu qaban karaa? Qaabkee marka lagu soo celi karaa?
Baraaba caleyk, baraaba caleyk. Mar kale aan isdhegeysana marka.
Wixii hore wixii hore oo tagay waa past, waaba tageenba. Hadda gabadha maxaa lagu caawin karaa? Nairobi joogtaa, Ethiopia tagtay iyo Holland tagtay, waxba ma soo tagayso. Soomaali qiyaaliga naga dhaafa. Hadda gabadhan maxaa u qaban karnaa? London ma lagu soo celi karaa? Sharciyadeeda ma la heli karaa? Tikidka Ethiopia iyo tikidka Holland iyo safaaradda iyo waxaasi shaqadeena ma aha.
War qof dhahda male Salmaan oo abbaa jareer inoo kaadinayo.
Hadda
Ii kaadiya, hal mar ii kaadiya.
say no more master sahib sida.
Saaro cid tuurta male, ayadaa degtay. Salmaanow, hadday soo noqonayso ha soo noqoto. Qof moderator ii haayo ma jiro. Ii kaadi, saan dheh, saan dheh, ii kaadi, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi saaxiibo. Waxaan aan hawada kuwada dugtay. Ii kaadi, qof moderator ii haayo ma jiro.
Gastiga wuu adag yahay. Gastiga dadka inaa ka daadiso waa gastiga lama soo geli karo, inaa invite u dirto le waa.
Okay, aan is dhegaysana marka. Niman yahow, gabadhan hadda aan soo saaray relative waay, qaraabo maaha. Magafihii islaantii hadalkeeda aa maqasheen oo gabadha inkiraysa ma aha. Waxay iyadu fikirkeeda ah ay tiri sheekadan waa ka ogyahay ka hadasha maahano. Waayahay, anaaba ka dhowba oo 5 sano anna meeshaas joogay maahano. Anigana waa idiin sheegay wix iga lilaahiya oo indhahaygu ay qabteen. Anigu waxaan ahaa nin ajnabiya oo gurigaas ku noolaay oo qol irid banaana ka degnaay. Muhiimaddu marka waxay tahay gabadhaas maskiinta ah 13 jir ayadoo ah ayaa la lugooyey aa ku dhahay. 13 jir ayadoo ah ayaa la lugooyey. U fiirso, hooyadeed waa dhimatay. Hooyadeed qofka u bedeli lahaay oo habayarteed ahay oo ehel ugu dhowaayey oo meeshaas la joogay qurbaha ayaa intee soo wadatay qaab magafanimaa waa ka muqallasaysay, qof kale ay ku bedelatay, lacagay ku bedelatay. 13 jir ay ku dhimataba gabadhaas. Anigu waxaan la yaabanahay waxaan kalaa hadda ka hadlaysiin. 13 sano ayaa gabadhaas dulmi lagu sameeyey. 25 sano kadib aa waxaa aragteen ayadoo dhibaato sheeganayso. Isku soo wada dub, islaantii gabadhaas inkirtay oo hadda ay ku caddaatay, maadaama gabadhan hadda aan wareysanayey ay Leylo habar wadaagi yihiin, ayna qofka ugu horeeyey oo Leylo hadalkeeda ku raacay ay tahay. Aniga ma ogi dhinacan kale dhan wax u fiirinaysiin, waxay rabtaa noo sheegtay, waana ixtiraamtay, waa dhegaysanay. Laakiin hal midaa ani iyada ka qaatay. Midaas waxaa waaye, Leylo waxay ku raacday in la dulmiyey. Leylo waxay ku raacday in ayadoo 13 sano jirto la soo qiyaamay, kabacdina la iibsaday, qof kale lagu bedelay booskeeda. Leylo waxay noo sheegtay si aan loo fahmin darteed in magacyo kala duwan, alla islaantu gaangistarsanaa waxaa silmaanta xitaa kuma arka, magacyo kala duwan ee waxay ugu samaysa baasaboor. Waxay tiri tikidka markay ay jaranaysay magaca qof kala sheego, anisamay tiri miyaa ma ogi. Saas ay wax isu dhex maraysay. Lacalla haddii la damco in la soo qabto in ay aad u adkaato. Waxay tiri Muqdisho dhexdeeda baasaboorka markay samaysanaysay waxaad sheegataa magac aan magacaagii ahayn Ingiriiska aan ku joogta ee saxda ahaa, magac kala sheego. Xamar baasaboorka markay ku samaysatay mar labaad haddana waxay tiri baasaboor samayso, magacaagii saxda ku samayso.
Gabadh immigrationka markaa tagtay waaba laga shakiyo, Al-Shabaab maataa la yiri. Dhiiqay geli gaartay. Xamar waa iska taqaanaa, iscadeeyaa la dhahay. Markii la arkay inay Al-Shabaab iyo waxaas iska ahayn oo barnaamij dhoof iyo waxaas samaysanaysa, laaluushaa dhiibayta.
Waa dhib badan yihiin, su-aal bay ku weydiiyeen. 2007 guriga bariis baa ka cunaysay, familku goorma bixeen bay ku dhaheen.
Islaanta hadda hadlaysay waxay ku tiri 2007 ay mar baxeen, mar waxay ku tiri 2009 ay baxeen. Way kala hadashay, inay kala hadashay ayadaa tiri oo ayadoo meesha saarnay waxay ku tiri anigu waa kala hadlay, wareysigaa iga batay, maba sheegi karin xilliga goortay aheeday tiri. We listen but we don't judge. Sida saxda ah way noo saarneed inay degto ma rabin, way noo saarneed, waa inaan ixtiraamno qof aan wareysanayno noo jawaabay ahayd. Marka qofku markuu wax wareysanayo waa inuu yaqaanaa ixtiraamka. Hadda Caadil anigu waa ixtiraama, laakiin daweey uu wax u weydiinayo wuu iswaalaya. Qofta maxaa u dhiibataaday qori?
Qofku waa Caadil midka ku khaldanaa.
Kaamir la ciyaar lama rabo.
Judge-ku asagoo ku og inaa khaldan tahay buu ku dhegeysanaya, ku dhegeysanaya, hadhowna bax buu ku leeyahay. Ma garad, qofku waa la dhegeystaa.
War judge-kaasoo kuu jeego inaa Black Mamba soo xaday, asoo ku arkaayo wuxuu ku leeyahay
Oo Muxsin, waxaa leedahay 2007 CK bariis cunaya maa tiri?
2007 horta ana eegi meeshaan ku bartay.
Meesha ku bartay weeye, meesha ku bartay.
Xilliga yacni aan bartay oon gurigooda degneen waaye, guriga hooyadii u hoynayay. Markaasaa isbaranay, shaleemo meesha ku tiilay oo asaga lahaa isku baranay. Kadib annagaa meesha albaab banaankaa kiraysanay oo PlayStation usoo guurnay. Aniga nin ajnabi ah oo banaanka joogaa ahaa since 2013-kii bilowgeeda aan aad iyo aad isugu soo dhowaano, isdhex galnay markii aan soo tahriibayay dhowaanaheeda. Markaasna waxay ahayd aniga ruuxayga anoo safaro galay, Hargeysa tegey, soo noqday ay ahayd. Waa xilligii sida ugu badan, waqtiga ugu badan aan la joogay oo guriga toos usoo degay. Inta kale waxay ahayd inaan imaanay, meesha ka shaqaynay, gurigeen u hoynay. Allahu mustacaan. Hadda iyo xaal gabadhaas ani waxaanba ku iriba dulmi wuxuu uga bilaabmay ayadoo 13 jir ah. Waxaana dulmiyey qoftii dad u xigtay oo hooyadeed booskeeda u bedeli lahayd. Adduun waa kaasaa, hadday hooyadaa dhimato Ilaahay qofuu kuu soo diro markaas, hadduusan aabbaha nooleen mooye, qofkii u bedeli lahayd hooyadeed ayaa lacag siisatay. Waana qoftii aad maqlayseen oo ilaa ay hadda inkiraysoon lahayd kuma arag Yurubna kuguma arag. Marka hadda iyo xaal in habeen kasta live lasoo furto, Soomaalidana midaa u sheegaya, dhaqankaa iska dhaafa. Dad baa isdagaalaya qabiil, gabaraa lasoo kufsanaa, 30 ninaa kufsataa la leeyahay qabiil, gabaraa oynayso qabiil. Hadda durbaba waxaan arkayey Muxsin iyo Balaag iyo Caadil iyo Tubisimbal iyo dadka dhan qawaamiirta aaladan joogta dhan xalay waa daawanayay. Qabiilaa laga dhigaya, mursadaa lagu riixooyaa, mursadaa iska riixooyo. Marka qaar waxaa ku qabanaysa yaa kaa dhaliyeyba, kuwan yaa kaa dhaliyaa ku qabanayso. Niman yahow, gabadhaas haddaa rabtiin inaa wax u tartaan, haddaa rabtiin gabadhaas.
CK CK meesha qabiil maba yaallaba, ma fahatay? Royal Boy waa maasata, brother, qabiil maba yaallaba.
Soomaalidaa ka dhigaysay qabiil ahaanaa laisugu riixay, kuwana waa iska riixay, kuwana waa lagu riixay sida saxda ah. Muhiimadda marka waxay tahay, waxay muhiimadda tahay gabadhaas haddii aad tolnimo wax ugu qabanaysaan, nimanka tolka dad ugu dhowow, waxaa samaysaan waa la yeelay, waa la silcinayay, waa laga yeelayay, ha noo dambeedo. Geeya meeshay xaqa ku lahayd ee xuquuqda ku lahayd. Ilmahan ee dhashayna waa citizen, waa iyadoo kale waa British. Islaantaas u taga, waxaad tirahdaan bilaahi caleyk qofkaa ku beddesha noo sheeg. Waxaana majaamulaa ah isdhex maraysa nacaawi kiiska gabadhee noo fududeynaya. Marba inaad qof soo saartiin, meeqa sana ahayd? 2010-ka ii qor, maxay ahayd? Waxba nooma sheegayso islaanta.
Kew, muhiimadda ugu weyn haddana laga rabo horta waxyaalihii hore u dhacay de way dhaceen, waxba kama bedeli karno, ma garata? Wax tiga tiigsamaad male. Laakiin what can we do now? Bulshada Ingiriiska ku dhaqan ee Soomaalida ee Caadil number one ka yahay, kaalintiina inaad qaadataan baa loo baahan yahay. Say Wallaahiga degan England ama United Kingdom oo dhan waa inay awareness sameeyaan, arrintaas ay ka hadlaan.
Aad iyo aad.
Weliba kuwa public figureka, kuwa la dhegaysto, city councilka ay gaarsiiyaan, member parliamentkan xaafadda kugu matala gaarsiiye. Qof saasaa jirta, gabar saasaa jirta oo British citizen ah oo dhibaato loo geystay oo dhibanaa oo waddankaa ku dhalatay oo 12 carruur laga dhalay oo laba dhinteen oo la haysto oo magafa haystay oo dhibad oo hadlaysaa jirto, cadeymaheedu wadata gabadha. Wax meel walba taga, ma garatay? Xaafaday ku dhalatay taga, meel walba gaarsiiya awareness-kaas, lawyer u qabta, city councilka certificatekeeda, birth certificatekeeda ka soo qaada, meel fog gaarsiiya gabadha arrinteeda. Markii gabadha
Muxsino, London xaggee ku dhalatay marka iyada?
Westminster ku dhalata.
Okay.
Okay, ikaadi marka waxaa idin sheegayaa gabadha dhaqaale ahaan, niman yahow, beesheeda markaan la hadlayaa, Soomaali Maxamed waa u dambaysiinaa.
Ma garanaya.
Niman yahow, gabadhaas waa dulminay, waa dulminay.
Hadda wiil CK wiilan wacay Leicester adresska ay sheegtay, hadda reer Bakistan aa degan buu yidhi, Soomaali ma degana.
Sug, sug.
15 Morrison de waqtiga ay sheegaysa mar hore ahayd, way ka guureen baa dhici karta. Maamada magafaha waa guurtay, magafuhu hadda meelahaas ku dhuumanaysaa, tuulooyinka Bolton bay degantaa deerta wiiga.
Magafa Soomaaliya inay ku dhuumanaysaa laga yaabaa, ikaadi.
Magafa waa dhici karta inay dhuumanayso, adreeska hadda waa laga guuray magafaha, laakiin waa la qabanaya.
Magafa fariinaa loo diraa, ikaadi.
Sharcigaa laga haystaa magafo, sharcigaagaa la hayaa.
Magafa fariinaa lagu diraa, magafa fariinaa lagu diraa. Waxaa jirto fariin kaloo ka soo horeysa marka. Waniga ubax soo dir, ubax soo dir, aan kusoo qabtay, ubax soo dir, waa soo gelaya, waa baxe, waxaadan rabin maa kugu qasba ama kusoo qabana, ubax soo dirsano. Allahu mustacaan. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaaye, maamadaas waxaan leeyahay magafa ah iyo aniga tolkay, gabadhaas waa dulminay. Ayadoo yar ayaan waxaan ku sameynay in nolosheeda aan qaribno. Waxaana qaribtay islaan ayada habaryar u ahayd oo Murusade ah. Waxaan ka rabnaa marka koowaad, gabadhaan hadda dhaqaale ahaan waa u duruufeysan tahay, caafimaad ahaan oo hadda saa maqlayay Ridwaan Isaaqa ismaqalay, gabadha waa xanuunsan tahayba. Horta marka hore gabadha u kacno, gabadha u kacno, gabadha dhaqaalo u uruuriya, caafimaad.